Waayahay, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Aadan Yabaal ka degay. Dadkii deegaanka oo hable iyo ciyaal waxgarad caleemo qoyan baa loo luxayaa duqi. Calankii Soomaaliya oo babanayaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha. Waayahay, taariikhda iyadaa isqortee, dib ugu laabo sanad ka hor, Villa Aadan Yabaal, Cali Dheere iyo Axmed Diiriye ayaa ka khudbadaynayay. Waaya, ujeedka safarka madaxweynaha iyo amarada culus oo uu siiyey ciidanka qalabka sida ee aan warbaahinta lala wadaagin, qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaa gebi ahaanba safarka iyo waxa uu ximbaarsan yahay. Qaybta labaadna, Laascaano, Aatumo iyo Harti oo isla socda saake mar kale Gooja Caddaa lagu jarmaaday, dagaal ilaa casriiqii soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Laascaano iyo Puntland oo caawa anigu su-aal aan u qabo, beesha caalamkaa su-aashaas ku weydiin doonta maalin, sanad, 2 sano kadib, bilo kadib, laakiin anaa sii horumarsanaya caawa, anaa isqadimaya. Bal shacabka Puntland degan oo dhan ama ku abtirsada su-aashan bal ha iiga soo jawaabaan commenti ahaan. Waayahay, qaybta labaad ee barnaamijka ayaanu ku qaadaa dhigaynaa qodobkaasi. Aan usoo laabta Aadan Yabaal sanad ka hor. Horta meeshaas waxaa ku qoran Villa Aadan Yabaal, xaruntii ugu weyneed ee ururka argagixisada caalamiga ee Al-Shabaab bay ahayd, oo gobollada dhexoo dhanba oo Cali Dheere iyo Axmed Diiriyaa ka qudbeyn jira oo shacabka wax khudbada u jeedin jiray. Ilaahay maadiis, Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo aan sanad dhammaysan uu riski u qaatay Aadan Yabaal inuu helicopter ku tago oo shacabkii caleemo qoyan ay ku soo dhoweeyaan, caleemo qoyan, calankii Soomaaliya buluugoo babanaya. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed micno gaar ayay u samaynaysaa. Waayahay, ujeeddada safarka wuxuu ku soo aaday safarka xili Ruunirgood iyo Daarunimca Shabaab weerar sida caadada aheedba mina subax ay kusoo jarmaadeen xeryaha ciidankii Gorgor iyo dadkii deegaanka iyo beesha Daa'uud, oo wax aysan jeclaysan ayay kala kulmeen. Walow badi hadafka dagaalkooda ay gaareen mar haddii xeradaba soo istaageen, haddana sidii laga aqbali jiray oo deegaanada qaar ma dhicin. Taas anaa kuu xaqiijinaya. Waaya, madaxweynaha markaa safarkiisa ujeeddada ugu weyn waa dardargelinta wejiga labaad ee Shabaab, la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha marka taliska ciidanka qalabka sida wuxuu amray in ciidda lagu tukado ama inta lagu guda jiro Ramadaanka la qabto degmada Ceelbuur. Marka ciidankii wejiga labaad ma ciidanka dowladda keliyaha? Maya, ciidamo aan qayb ka ahayn ATMIS oo ay ugu horeeyaan Etoobiya, dowladaha dariska weeye Jabuuti iyo Kenya ayaa durba dalka kusoo qulqulaya. Marka qudheeda taas mucaarado xoogan oo dhinaca midooda murashaxiinta afbilowgooda mucaaradku noqon doonaa, because su-aalo badan baa ku hortagan ciidamadaas aan ATMIS ku jirin. Waxaa ka mid a ciidankan Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti mandate ma haystaan, baarlamaan lama marsiinin, ATMIS kuma jiraan. Intee in la eg ayay dalka joogi karaan? Waxa ay qabsadaan iyaga maa leh? Waa su-aal. Goormay baxayaan? Awooddoodu intee ku eg tahay? Wakti xadidan oo dalka joogayaan ma jirtaa? Intaasba maya. Laakiin madaxweynaha ayaa heshiis kala gaara madaxda dalkaas. Waayo, wejiga labaad marka ciidamada Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya ayaa toos u bilaaban doona, walow mucaaradadeedu ay wadato oo gaarka ah. Haddana wejiga labaad in la dardargeliyo oo laysku furo Muqdisho ilaa Gaalkacyo oo aan Shabaabka hadda Ruunirgood ha laga xoreeyo, Aadan Yabaal ha laga xoreeyo, Ceeldheer ha laga xoreeyo, Galcad ha laga xoreeyo. Laakiin markaan runta isku sheegno, Galcad iyo Ceeldheer intuu dhexeysa Shabaabaa jooga. Ruunirgood iyo Aadan Yabaal intuu dhexeysa baadiyaha Shabaabaa jooga. Shabaab haddaan looga adkaan baadiyaha, in magaalo la qabto, saldhiggii degmada, saldhiggii booliiska iyo ama saldhiggii degmada ama guddoomiye degma loo magacaabo, degmadii la dego, wax micnaha ma sameyso ilaa hareeraha magaalada gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu la hadla laba qolo. Abgaalkuu ka dhashana waa la hadlo. Cid isbaaro ay u taalo Soomaaliya oo aan hereer Hirshabelle ahayn horta ma jirto. Marka qodobkaas Abgaalku dee Hirshabeellihiisana isbaaraa taalla, oo hadda Xaaji Cali waxaa laleeyahay sagaal gaari, sagaal gaari baa Xaaji Cali oo qudaar weliba sida baa dhaqaaqi la Hirshabeelle. Madaxweynihii Hirshabeellena waa fadhiyaa. Waxaa laleeyahay warku waa war diblomaatiga weye. Wuxuu leeyahay madaxweynaha wax nidaam ahna ma jiraan, madaxweynuhu waa ku fashilanta wey. Ilen haddii fiiri ay isbaaradu caadi ka noqotay Hirshabeelle, dee madaxweynihii maamul iyo waxay leedahay wasiiro intaba waa fashilmin weye. Marka Abgaalka ula hadlayana, Xamar marka la joogana waa ciyaal weero oo maanta taraawiix shacabkii Kaaraan iyo Cabdicasiis deganaana ma aadi karaan oo ciidda ma soo dukan karaan. Marka waa ayaan daro dhul Abgaal ama Xamar ha noqoto ama Hirshabelle ha noqotay, ayaan daro guud oo haysato wey. Ujeedada safarka madaxweynaha marka in Ceelbuur la qabto, taliska ciidankan uu isku xirnaado, ciidamadana ATMIS ka aheenna ay sida cilaaqaad buux ula yeelan lahaayeen, layskuna furi lahaa Muqdisho ilaa Gaalkacyo weeye.
Wejiga labaad dabcan waa inta isku furkeeda, qaybta dambena waa Koonfur Galbeed iyo Hirsha nimanka la yidhaha Jubbaland. Waayahay, intaasaan kaga baxayaa. Safarka guud ee madaxweynuhu waa intaa, waana dhiirigelin weyn oo shacabka Hirshabeelle uu siinayo, isagoo risk u qaatay naftiisa xataa. Waaya, Laascaana saake mar kalaa laisku jarmaaday. Isbahaysigii Harti iyo ciidankii Muuse Biixi baa Gooja Cadde waxay noqotay, moogtahay aan kaftamay maanta, Gooja Cadde waxay noqotay baarlamaanka oo Hartiya noqotay. Leelkasa waa yimid, Ugaaryahan waa yimid, Cali Saleemaan waa yimid, Ciise Riyoole waa yimid, hebel waa maqnaaday, hebel ma codeen, hebel waa codeen. By the way, isbahaysiga Harti saasaa ula jeedaayo. Saaka mar kale halkaasaa la isku qabta, dagaal aan natiijadiisa la shaacin karin, khasaarihiisa labada dhinac ay sheeganayaan waxa ay doonaan weeye. Dagaal laga soo warrami karo, dagaal meel buuraa ka socdo, horta cid ka soo warrami karto oo sax uga soo hadli karta ma jirto. Isbahaysiga Harti haddaa weydiisana, waxay ku leeyihin waa qaniimaysanay, Isaaqii Gooja Cadda waa qabsanay. Beri haddana waxaa leeyahay Laascaano waa la duqeeyey. Dhanka Muuse Biixi waxa uu taagay asna waana soo weerareen, waa iska sikeen, waa iska caabinay. Wax hadda natiijaha dagaalkaas oo 2 bilood socda, khasaare nafeed mooye iyo mid maal, aagag cusub oo la kala qabsaday ma jirto. Haddii hadda Hartigu, isbahaysiga Harti ay dhahaanna nimankii waa saarnay, haddana beri waxaad maqlaysaa Laascaanaa la duqeynayaa maqlaysaa, oo waxaad taas ku tusinaysaa in laba aag la kala joogo, laakiin baraha bulshada dagaalku uu marba dhinac u liicliicayo oo marba dhinac aadayo. Laakiin xaaladda saxda ah waa dagaalka Laascaano waa halkiisii, xerada Gooja Cadda iyo isbahaysigii Harti oo maalina weerara, maalina u nasta. Waxaan rabaa marka shacabka Puntland, isbahaysiga Hartiyaan kasii tixraacayaaye, shacabka Puntland oo meel walba jooga, horta muuqaalkan u share garee caawa. Su-aal baa taagan, sidaan hore u xusana beesha caalamka mar waa idin weydiin doontaa, laakiin anaa isqadimo qudheedu marar badanaa isweydiiyey. Marka dagaal dhaco, Madaxweyne Muuse Biixi ama Somaliland waxay dhahdaa Puntland iyo dadka deegaanka nagu soo duulay baa war saxaafadeed ku soo saartaa. Puntland waa soo jawaabtaa, waxay dhahdaa waa beeno, dadka deegaanka iyo waxaas haysta Somaliland. Waaya, marka markii hore dagaalkan saasuu ku bilowda, waa sax, dadka deegaanka iyo Muuse Biixi ku bilowday. Laakiin hadda Puntland dagaalka ma ku jirtaa mise kuma jirto? Su-aashaasaan rabaa shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaalida inaan weydiiyo. Comment iiga soo jawaab. War Puntland dagaalka ma ku jirtaa? Anigu waxaan ku leeyahay waa ku jirtaa. Oo maxaan u yidhi? Ilan daliil baa la rabaa, hadalka inuu aaba leeyaha fiican. Puntland dagaalka waa ku jirtaayo. Ciise Ruush baa yimid, Ciise Maxamuud baa yimid, Ugaaryahan waa codeeye. Meesha xataa waxaa laga dhigay Premiershipka, mataqan ciyaaraha Premier League ma fiirsataan? Ama Spain La Liga baa laga dhigay. Waxaa lagu leeyahay Leelkasa waa baaqday, buuro iyo baraf iyo roobaa daa, maanta waa baaqday, laakiin Ciise Ruush iyo Isaaq baa maanta beri waxaa ciyaarayaan, mataqaanaa, kulan big El Clasico baa beri la ciyaaraya Gooja Cadde Stadium, 3dii barkay soo gelaysaa. Weliba ayagaaba sheegayaba. Marka Ciise Riyool waa yimid oo Ilkasa waa yimid oo nimankii Faysal Xawaase ka dhashay waa yimaadeen oo magacyo qaar ma karee waa la wada yimid, ha la wada yimaado. Weliba caddeen waxaa kugu filan iyagaa video soo duubay: Boosaasaa ka soo soconnaa, Garowaa ka soo soconnaa, Burtinlaa ka nimid, Gaalkacyo waxaa ka nimid waqooyigeeda. Marka caddeyntii dadkii dhan waa daawadeen, aniguna waa daawad, adna waa daawatay. Ilahay haddaa ka baqaysid. Markaas su-aasha kugu soo celiyay oo laba su-aale hadda dhalaysaaye: Puntland dagaalka kuma jirtaa iskuma jirto? Haddii aad leedahay kuma jirto Puntland dagaalka, marka Puntland waxaa ka jirta kooxo qabiilo ah, Ciise Riyoole meel degan, Ciise Ruush maa la yidhaha, Cumar Maxamuud oo meel degan, Cismaan boqortooyadii oo meel ciidamo ku haysta, ciidamo beeleed baa Puntland ka jira. Miya dhowaan baa Puntland ka imid safar dalxiis oo halkaa ku tegay. Waxa Maleeshiya Ciise Riyoole la yidhaha iyo Ciise Cismaan Maxamuud iyo Ciise Leelkase oo Maleeshiya meel degan ma jirtee, waa ciidankii qaranka Puntland oo dagaalka toos uga qayb qaadanaya. Waa biyo dhaca hadalkayga, ma diidi kartido, ayagaa soo duubaanba. Haye, maxaa sheegaysaa marka? Natiijada maxay tahay? Puntland iyo Qaatumo oo isgarabsanaya waa dagaalka ciwaankiisa waa kaa. Marka caddeyntiyaa kugu keena haddaa nin weyn oo caddeyn qaata tahay. Haddii kale waxaad idhahdaa ciidamadan soo baxaya, Ciise Ruus iyo Cismaan Maxamuud iyo Leelkasi iyo Ortable yaa iyo Dishishle, maleeshiya hubaysan oo markay Puntland ku laabtaanna aagag u xiran yihiin oo isku soo xadgudbi karin wey. Ma aha Puntland nabadaa ka jirta, ciidan beeleed ma qabto, dareeska ciidanka cidaan ahayna qori kuma dhex qaadan karta Puntland. Marka laga soo tago nimankan qadeeya BSF ee Maraykanku tababaro, inta kale shacabka mataqaana Puntland oo markhaatiga ka yihiin waa ciidankii Puntland. Marka biyo dhaca hadalkeegu ciidanka Puntland iyo ciidanka Qaatumo oo dhinac ah waay. Marka hadalka hadda kadib waana sax, waa taas Somaliland waa ku saxsan tahay. Anigu dagaalka halkaa ka socda nin Hawiyaanka ah, wixii dhexdhexaada sideedana ma sacbi karo, been qola been uma sheegi karo. Labada dhinacna dhexdhexaad u noqdo, qoladana waxaanay ku qaldan tahay, qoladana waxaanay ku qaldan tahay. Inkastoo dagaalka in la qaboojiyo baan ka jeclaan lahaa. Waayahay, intaas ayaan barnaamijkayga habeennimo oo cibaado u badnaana Kusoo gebagabeynaya, adiguna share-ta kusii cibaadeysiya, like-ta. Bye bye.